Wax yar muuqaalkan ila daawo.
Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay, sababtoo awgeed aad baan isugu xumayn, aad baan isugu xumayn. Haa, saas dhaajkeed farxad bay ii ahayd maalinta dhintay. May, aniga farxad bay ii ahayd, laakiin dadkiisa ma ogi waxay u ahayd.
Gabadhan waxay sheegtay wixii ugu farxadda badnaa nolosheeda inay markaasi tahay geerida ninkeeda oo geeriyooday inay ahaydba wixii ugu farxadda badnaa ee nolosheeda soo mara. Cajiib. Waxayna ku sababeynaysaa in ay ninkeeda isdagaalsanaayeen ama dhibaato ay ka dhexaysay. Ragga waxa waaye waxa ay dhibaato walba u maraan oo naftooda khatar ay u geliyaan waxa waaye sida ay u maareen lahaayeen nolosha qoyskooda, xaaskooda iyo ilmahooda, in markaasi nolol fiican ay ku noolaadaan. Naftooda ayay u huraan. Sida aan ognahay, inta badan ragga iyo dumarka waxaa la yidhaahdaa dumarka ayaa cimri dheer. Ragga sababta cimrigooda soo gaabiya waxaa waaye khatarta, dhibaatada iyo riskiga naftooda ay markaasi gelinayaan mar walba, ayagoo rabo in markaasi qoyskooda nolol fiican ay ku noolaadaan. Markay geeriyoodaanna waxaa laga yaabaaba sidaan oo kale xaasaskooda in markaasi geeridoodaba ay ku farxaan, inkastoo xaasas wanaagsan ay jiraan.